Waxaad moodaa inay xaqiiqaana yihiin. Bal haddeer eeg transparency-ga siduu uga hadlay. Waa gabaygan aniguba usoo tirin lahaa haddaanan ku jirin guurtida. Marka maasha Allah, that's wonderful. And oh, Ahmed, su-aashaadu had dambaysa. I think gabaygii, should we go for gabayga mise su-aashaynu ku horeyna? It's our choice. Gabayga hooyo haa isagaa horeysin.
Waa dedejinayaa. Dee hooyada in badan baa laga hadlay, waa laga heesay, waa laga gebiyey, waa laga buraanburay.
It's never enough, never enough.
Nin baa nabiga u yimi sala Allahu alay wasalam. Maxamed Sheekh Dalmarna waa joogaaye. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa igu xaqle, dadkan ila nool aan la joogo yaan ixtiraamaa, yaan maarata weyneeyaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Hooyadaa." "Yaa ku xiga?" buu yidhi. "Hooyadaa," buu yidhi. "Yaa ku xiga?" buu yidhi. "Hooyadaa," buu yidhi. Nin kalena nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Jihaad baan aadayaa, hooyadaa ma nooshahay?" buu yidhi. "Haa." "Iyada ku jihaad," buu yidhi, nacamtii u baarinimo samee. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum." Jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyadiin hoosteeda. Marka dadkii ka gebiyey ama ka buraanburay ama ka heesay, laba nin baa igula cuslaaday. Xaq bayna noqotay inaan gabayga ku xuso. Nin waxaa la ohan jiray, Ilaha u naxariistee, Carays Ciise Kaarshe. 67-kii baa sida igu maqaalaa wuxuu tiriyey saar la yidhaahdo "Hooyadu waa lama huraan". Runtii farshaxanimo weyn buu ku keenay, weyn weyn. Nina waa nool yahay hadda, yaro xanuunsan, Ilaahay caafiye. Hadraawi buu ahaa. Hooyo la'aanta runtii farshaxanimo weyn buu ku keenay. Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadalka taagnayne, waa geed hadhweynoo khalqigu ku hiranayaye. Aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horraysaaye, halka diintu saartay jannadaa gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. Sagaalkii bilood ee horeen huruudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galayoo hiirgabay noqotay. Hilibkiiyo bariiskii cuntadaa ka hortimoo diiday, bareer baa hareeyo hurdadii toosuu heli weyday. Waxaa hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay mar qudha soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay. Hadda wiil yar bay joogo, marar baa maqlaa hooyadiisoo la hadlaysa. Waxaasaa noqonaysaa, waxaas yaa la hadlaya mise waa keligii hawaala warran balay af Soomaali, waxaasaa noqonaysa. Annagoo hadaaqayna bay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku hormartoo eegta. Hareeraa ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, ammaankeenna ayay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii haddana waxaa lagu arkay qurbaha, ciyaalkan dee maanta dhulkan ku kacaamay, marka hooyadu ka war waxaa samee ee iska raaxayso bay ku oranaysa. Intaas surweelkii iska ridayo, markaasay uu yiri hooyadii ku yiri, timihii intuu la baxay buu tiri: "Hooyo, timaha maa iska jartid?" Waa kaa uu yiri: "Iska raaxayso." War qofaad la joogtid raaxaysan maayo, naga baxday. Qofkii hooyadii nooshahay oo hadal xun ha uquurin, ha ku oran waray ka hakatoo huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay oo waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaaheen baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hadhka gelay habeenkoo dam yiri hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita. Homeboy waxaa la ciyaarada yaryar ee waqtiga jooga. Homeboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita, hodir iyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnoo maquudhe ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha uguurin, ha ku odhan waray ka hakatoo huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaaheen baxshiyo hodonka deeqdiisa. Haddana waa ducaynaya. Hooyadeen Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow kusii dunida hooskeeda, caafimaad Rabbow kuu wataa had iyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawyaraan Ilaahayow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanata tawxiidka.
Halka lagu hakanayo barsakhaa hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi. Hawiye Ilaahayow ka hay naartuwa halayse, halkii Nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey. Hadraawiyo Carays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene. Halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, intaasaan ku soo horiyoon ku hakinaya.
Halka hooyada markuu bilaabay, hooyadii ayuu ku bilaabay. Codka marka la sameynayo hooyo kor lama aadi karo. Ayaan baa YouTube ku jirta, marka waxaa la su'aalay hooyo, hooyada hanuuniya, hooyo, hooyoy macaan iyo hooyoy la'aanta ayaa la su'aalay. Marka waxaan idhi hooyo la'aanta Maxamed Saleemaan baa u dhow. Maxaa jira tan hanuuniya hooyoy, hooyada hadda inta u timaado hooyo ku tiraa wadnaha fadhiisanay. Dhawaaqa codka waxaa iska leh hooyada hoos wey. Hadda kale wuxuu ku bilaabay hooyada uu ku bilaabay, hooya laga bilaabo, hoos in laga bilaabo. Marka markii aan sii daayay ayaa Hanuuniye maalin dambe ii yimid, wuxuu yidhi, "Cabdikariim, codkii aniga waa qaatay, laakiin hooyo waxaan u iri hooyo macaan, hooyada waa dheerayd."
Waxaan u malaynayaa gabay. Go ahead.
Hooyo, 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 hooyo la'aan, hooyo, hooyo.
Laakiin waxaan u malaynayaa haddaan Luqmaan xaggiisa u yara doodo, laakiin gabayga I think maybe it's different because the siduu luuqda ku socdo. Marka ha laakiin hooyadu horta dee waynu ognahay, qof aan ogeyn inay hooyadu qaali tahay umalayn maayo adduunka inuu jiro. Diin kasta hayso, dhaqan kasta ka kaalay. Weliba waxaad sii ogaanaysaa markaad adigu ilmo dhashid, hooyo noqotid. Waa hooyaday weligayba inkastaanu maaragtay dee aan u yara dhega nuglaa, haddana isku mid maaha, ma ahayn sidaan marmarka qaarkood oo iska raacayso ma odhan jiray, waxaan jiray hooyada ma u malayn maa inay saa tahay. Marka laakiin markay aan hooyo noqday baan dareemay ma garan kartid xataa inta qof ku jecel yahay ilaa aad adigu wax dhashid. Markaasu baad oranaysaa sidaasaa qof ii jeclaa anigana. It's quite amazing. And laakiin midda kalaan Soomaalida marmarka qaarkood, I know I should inaan hadalka dhexdhexaadiyo, laakiin waan iska yara hadal badnay, raalina iga ahaada. And matalan dadku markay weydiiyaan, Soomaalidu qabyaalad kama dhamaato, markay ku weydiiyaan iminka intii aan weliba social media aad u dhex galay, waxay weydiiyaan, dad baa iisoo araarta, "Qof baanu sheekaysanaynayo," markaasi waxay idhahdeen, "Fatxi waa qoladaa." Markaasaan ku idhahdaa, "Well," markaasi de aniguna laakiin waa qoladaasaan ku waxay rabaan inaan u sheego qolada. Marka marmar markaanu qof isyara fahane, aanu saaxiibno kadib, ay weli dabada sii hayaan, ay doonayaan laakiin inay ogaadaan, waxaad moodaa ma nastaan Soomaalidu ilaa ay ogaadaan qoladaada. Markaasaan ku idhaahdaa, "Haa waa, laakiin dee waanu ku muranay, qof na kala saar." Markaasaan ku idhahdaa, "Half Dhulbahante, half Habar Jeclo, ama half Isaaq, half Daarood." De haya, keebaa tahay markaa? Soo ku idhahdaa, de half iyo half haddaan nahayna waa half iyo half. You decide adigu qolada meeshaad doonto igu tol. Laakiinse waxaan uga gol leeyahay, caadiyan dee hooyada xaqeedu intaas oo goor yahay, haddana Soomaalida waxaan qabaa aynu hooyadan jeclaano, laakiin reerabtigeen waynu ka hiilinaa inta badan. I may be wrong, laakiin anigu sidaasaan qabaa. And waana wax aan fahmi waayey siday, how is it even possible if you love hooyada that much? Reer abtiga, abtiga iyo adeerkaa xitaa kuma sinna. Abtigaa waa aabbaha.
Ayayada hooyo, ayada aabe xataa isku si kulama dhaqmaan. Marka reer abtigan aynu ogaano, please. Wallahi. Raaliga ahaada, I'm a bit crying.
Inantaas ilmada iska fiiri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la dardaarmaya asxaabta, wuxuu yidhi: Masar markaa qabsanaysaan, markaa qabsataan, waa inoo reer ayeeye, ogaada. Oday imise oday baa laga soo tirsanayaa? Waa imisa? Waxa weeye Nebi Ibraahim Haajira ayuu ka guursaday Masar, wase Nebi Ismaaciil dhashay. Kuwaase Carabta Yuhuuddu Nebi Ismaaciil ka tafsiirmeen, midna Nebi Isxaaq ka tafsiirmeen, midna Nebi Ismaaciil. Halkaas waa imisa? Waa imisa? Waa imisa qarni baa ka dambeeyey? Imise nebi baa ka dambeeyey? Nebi isagu waa khaatimul ambiyaa. Wuxuu yidhi: markaa qabsataan waa inoo reer ayeeye. Bal riximkeega halkaa la geeyey ee xusuusatay inanteedaas. Ilahay dembigaa ka dhaafo.
Yuhuud waxaa lagu noqdaa, Yuhuuddu waxay dadka uga duwan yihiin, hooyaa lagu noqdaa Yuhuud. Haddaanad aabbaha aanay hooyadaa Yuhuudiyad ahayn, you have to convert. Inta badan you have to convert to maaragtay Judaism. And marka I think anigu marmar waxaan is irahdaa masiibaduba waxay nagala socotaa abtigeenaynu dilayno. Wallahi alcadiim aynu usoo xaydano. Haye, waa yaa kaloo haye walaal Axmed, Axmed, my friend Axmed, waa dadkaanu Axmed Aadan. Axmed Aadan soo magacaaga runtaa maaha?